Bismillahi wakafa. Assalaamu calaykum. Hamiin faylah, ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda. Wararka ka jiran waliba kumdaha taliska booliska gobolka Banaadir iyo warteelada caasimadda ee sida gaarka leeya kulan lankudoodan arrimaha ammaanka. Barnaamijka sinkahayna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ruutuna kulan albaabadan xiranaan dareera magaalada Nairobi ka socda. Barnaamijka sinkahayna xabanraabay ama hanraab dhowr ee oo safriyay ururka Al-Shabaabna waliba laka maxkamaday magaalada Muqdisho. Qodobada kalena siinhaya waa barnaamijka gudbiyo waliba kumdaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale Duqa waliba isgeeg kulan gaara la qaadaday hogaanka ururka hanraabta gobolka xaanashan markaasiti kuladohi arrimaha xilligan ka teegan dalkiyo taladiyo ka eedan. Barnaamijka siinkahayna shirlanka dowha ee arrimaha dastuurkana Baydhabo ku furmay. Barnaamijkaasi gudbiyaan ciidanka xoogga dalka iyo waliba howlgallada ka bursada ururka Al-Shabaab iyo ku fuliyeen deegaana ka tirsan bariga Galgaduud. Qodobadaas iyo warar kale ugu yimaasinkahayna barnaamijka Muro Siyaasadda warjalka Arlaadi. Hamiinfay. Waayahay, barnaamijka Muro Siyaasadda darartana arrimaha dastuurka waliba dowladda dadaalka biyaha iyo walka bedelowsha bulshooyinkan ka dhaadhici lahayti shirar dowlad goboleedyada ka dhiyaan jiran Galmudug ilaa Kismaayo meelo badan shirarkan ka dhiyan magaalada Baydhabo. Shirkaasa geeg ka furmi wasiirka dastuurka maamulkaasi ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubno kale oo ka dararan dowladda federaalka oo sanatare ka mid ayiin iyo munaasabad ka qayb galeen. Wasiirka dastuurka ee munaasabad markuu dowhay waliba tilmaamay ahmiyadda yeelata in talo badan la geliyey arrimaha dastuurka, saacadihii shirka socdana lan baahan in walbadan la fahmo.
Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, ee guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka, xubnaha guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, xogayaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, dhalinyarada, wiilal iyo gabdho, marti sharafta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed yaan hilmaamin, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, xaqiiqdii kulankii hore ee saaka dhacayay ee aan la yeelanay hay'adaha dowladda, hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo midkan aaday u kala duwan yihiin. Shucuurta iyo dareenka saakay aan dareemayay iyo dareenka galabtana aan dareemayane aaday u kala duwan yihiin. Waxaan dareemaynaa dhammaanteeni madaxda iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee meeshaan fadhisa in horteena ay fadhiyaan dadkii tiirdhexaadka u ahaa ama asaaska u ahaa dowladnimada caalamka meel kastoo ay ka jirto. Beri baa waxaan buug aan ka akhriyey, waxay dhahaan qaran ama dal ama ummad haddii ay god mugdi ah ay ku jiraan, godkaasi mugdiga ah cidda ka tallaabin karta ama qarankaasi waxaa waajib ku ah si uu godkaasi mugdiga ugu tallaabo oo baraare iyo barwaaqo iyo horumar u gaaro inuu helaa jiilkii godkaasi ka bixin lahaa. Haddii qaran ama dowlad ama ummad nabad iyo xasilooni iyo barwaaqo iyo baraare ay ku jiraanna, waxay u baahan yihiin jiilkii iyo generationkii u ilaalin lahaa dowladnimadaasi iyo horumarkaasi iyo barwaaqadaasi. Maanta waxaa na hor fadhiya ama galabtan waxaa na hor fadhiya jiilkii dalkeenan ama qarankeenan Soomaaliya ama ummadeenan Soomaaliyeed marxaladda haddeertaan ay ku jirta ka tallaabin lahaa ee gaarsiin lahaa marxalad horumar, marxalad barwaaqe, marxalad baraare gaarsiin lahaa baa na hortaagan, na hor fadhiya. Marka koowaad waan idin soo dhaweynayaa kulankan, kusoo dhawaada munaasabadan ama shirkan la tashiga Dib u eegista dastuurka qodobkiisa ee cutubadiisa shanaad ilaa sagaalaad kusoo dhawaada. Saad wada ogsoon tihiin, waxa meeshaan aan u fadhino ama documentiga maanta aan ka wada doodayno, aan idinkala tashanayno, waa documentiga lafdhabartu ah dowladnimada, waa shayga dowladnimada ay ka aas-aasanto caalamka. Saad ogtihiin, bilmunaasaba waxaan ka faa'iidaysanayaa odayaashii hore ee berisamaadkii joogeen, ha iga raalli ahaadaane. Saad ogsoon tihiin, 21-kii Oktoobar 1969-kii oo maanta ku beegan, dalkeena taladiisa waxaa la wareegay ciidamadii militariga. Tallaabada ugu horeysay ciidamadu ay qaadeen waxay ahayd in dastuurkii dalka ay laalaan. Yacni mar haddii dastuurkaasi meesha uu ka baxa, madaxda markaasi dalka ka talinaysa hadba wixii maankooda ay ka helaan ama sida ayaga ay la noqoto ayay dalkaasi ay ku maamulayaan. Marka waxaad dareemaysaa dastuurka inuu yahay shaygii dowladnimada hagayay, shaygii isku xirayay dowladnimada iyo shacabka isku xirayay, shaygii ilaalinayay xuquuqda qofka muwaadinka ah ilaalinayay, xuquuqdiisii sheegayay, waajibaadkiisii qeexayay, maxay eeto xarigii dowladnimada iyo dadka u kala dhexeeyey, madaxda awoodahoodii xadidaya inuu yahaad meeshaa ka garan kartaa. Marka waxaan idinka rabnaa, dhalinyaroy, wiilal iyo gabdho, maanta dhalinyarada Baydhaba iyo si guud ahaan Koonfur Galbeed matalaysaan, aada wakiil ah ka tihiin, fursadda ha laga faa'iidaysto, indhaha ha la furo, dareenka ha soo jeedo. Muddada halka saac ama halka saacii bar meeshan aan joogno, waxaan rabnaa in arrintan si wax ku ool leh looga qayb qaato. Madax kale iga dambeyn doonto arrimaha dastuurka iga khabiirsan, ayagaa faahfaahinada geli doono. Aniga waxaan lahaa keliya inaan idin soo dhaweeyo kulankan. Kusoo dhawaada. Waxaan idinkala tashanaynaa afarta cutub waa la ansixiyey ii hore, cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad ayaan maxay ahayd wada tashadiisii aan u fadhinaa. Marka kusoo dhawaada, madaxda kale iga dambeysa faahfaahin doonta duleeraal ka noqdo. Aada umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barnaamijka Muro Siyaasadda la dareerta. Xisbiya siyaasadeed oo ka horjeeda maamulka ka dhisan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen hogaamiyow iyo jaran Muqdisho meelo kale ka sugan. Xisbiyadan awoodmana in iyo Baydhabo seedan iyo baqdin ka goban xarag iyo jirdil la kuluman, laakiinse meelaha iyo roogan iyo waliba iyo jeediyaana fariimo adag oo iyo ka cambareeyaan maamulkaasi. Maxamuud Yahya waliba waa hogaamiye kora oo ee markaasi madal siyaasadeeda samata bixinta Koonfur Galbeed Nairobi marana kula kulmi, waliba su'aalo adag hordhigay sababta shantii eedeymaha iyo anjeediyaan maamulka Laftagareen, waayida kursi xildhibaan baarlamaan oo islahayay iyo saasaatow marxaladaha xilligan ka tegan dalka iyo wala ka qasabti solan ahludiina in xilligan USA mucaaradada kabiira. Dhalinyaraha maamulka Koonfur Galbeed weli itaalan deegaankaasi ka jeeda xilal badan ayaa ah ka qabatay dowladda federaalka adoo matalaas in Koonfur Galbeed ka jeeda awood qaybsiga Soomaaliya markii la fiiriyo. Hadda waliba itaa qof mucaarad ah, xubnihii anka awooda badanaay mucaaradka hogaamiyahay guddoomiyaha ma ayin arrimahan ku muhiimsan isan ka haystan in maamulka Laftagareen ama argaasan in hadda Koonfur Galbeed Soomaaliya isku hogaamiyahay ayin wal godkiridow maamulkaasi. Sidaysan aaminsantay in haddii Laftagareen ka sii socda dhaliilahaysan hajeediyaasan in saameyn kuwa lagu korto marxaladaha hadda haysadan dalka Soomaaliya?
Runtii maamulka Koonfur Galbeed wala una ka haysan dhaliilo dhaafeen. Yani qiyaamo qaran marahayd. Qiyaamo qaran way taa sidiiba dowlad way la kiciyaa dastuur iyo sharci la kiciya. Dastuurka iyo sharciga hooba la khilaaf, sharciga federaalkana la khilaaf, sharciga statekana la khilaaf, bimacnaa lankaasi way ka kahay qiyaamo qaran ka kahay. Way arkaayeen madaxweyne lanka la eraaw Cabdicasiis Laftagareen inuu isi qiyaamo qaranka kahay, ina dastuurkii iyo jiritaanka dowladnimo Koonfur Galbeed dhamaayo hay arkaay. Waayo sharciyadii isla dooraday yoobal ha dhaafi, sharci maka roogo walna hooba sharciyadan haysana ina sii jiraan way nagadaase suurtagal ma ah. Wala bani aadan wala maamulahay sharciga wal ku leeyin sharciga yoo deji wala yoolahayan hoobiyo. Dabcan baarlamaanka meela jara, baarlamaankaas muddo mucayana la dooraday iyo mandate la sii, use baarlamaankee dooraday muddo mucayana la sii, lamadiiba mandatekii iyo sharciyadii oo dalka ka hogaamiya lahayn ku dhamaaday. Sabab oo Wadanka dowladnimada ka jara korta yawa ee marka ina saa isku adkaada korta hooba rogan way leynaqadaase lamooryaan eh oo awood haysada bulshada meelo roogda xoog ka haysada leynaqadaas. Marka way ku baxay wala system iyo dowladnimo iyo la erhaaya ku baxay walaa una ka helayni wadankaas may la erhaaye 4 sano mandate baa la dooraday. Cabdicasiis afartishi ha dhamaysday, dhiiga kadeedii hal sano sharci darre waa linka daray, sana lamaad sharci darre waa linka kuwa sharci meel ku sii male, liannahu lanama bii karo, laa madaxweynaha Jamhuuriyadda aan bii korno, laa baarlamaanka aan bii korno, sharciyad male. Ana taleeda bulshadii shalay lahayd ha ka nago, waayo hooba geeka jara lahayd damiir jara lahaay Koonfur Galbeed duruufta geeka suganta dhinigoo Shabaab ku qaraacahay, dhinigoo duruufaha dabiiciga ee abaaraha iyo may la erhaay jirooyinka iyo dhibaatooyinku ku qaraacahayaan, dhinigoo injarta jidgooyooyin oo meelaniisba tuulo tuulo ka moodo korta inay argaan dhaqaale xumada deegaanka ku jirta, dayac iyo duruufaha bulshadaas meelaha ku jeeta gudaha Koonfur Galbeedna ka noolyihin iyo Koonfur Galbeed banaansha oo Jamhuuriyadda Federaalka meelasha kala duwan ka noolyihin. Mada aad aragta lan damiir leh ma ero lahayn Koonfur Galbeed sii hogaamiya, yani hoob walba ka jaran damiir ah, waayo ma ero koro bulshahu dulmi mada ada geeka Muqdisho ada fiirida duruufta dadka ka noolyihin ada fiirida in meelaha kale Soomaaliyeed may la erahay wadanka Jamhuuriyadda ka noolyihin, yani wal eedan xanuun badan. Marka lan antaas naxaw ma ero lahayn geeka Shabaab ahaan baadiyaadii duurkan hayen qobadi intiina anisin hayse ma dhagaaga kortan hal doorkii dadkun lahayna deegaanadii ma kooyi koran ma ero lahayn dhaqan mooryaan lay micnaha.
Ereyga aad ka dhawaajiday dhaqan mooryaan waa erey weyn waay. Lan ahludiin ee wasaaradda diintiya u qaafta wasiiru dowlaha kanagti markaanka dambeyti gantaalada siyaasadeed ee hadallada gimaas hadal weyn waaye madali siyaasadeed ee iyo hogaamiyahayta ma waa weli hami ku qabtay kursiga ulhaynima maamulkaasi markii ga sabay in adoo lan ahludiin ee oo wasaaraddii diinta dalka dhan wasiirka ka hayti in hadda arrimo siyaasadeed dartii hadallo weyn erta shakhsiyad deegaan dhan maamulahay.
Horta mas'uuliyad weyn lan walba muwaadin Ilaahay way ka sheegay bani aadamka nabi Aadam hadduu is abuuray inii jaacilun fi lardi khaliifa mad malaa'igta sheegay ere waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa ya wayastakhlifakum. Horta basharka Ilaahay subxaanahu watacaala way adduunka aan ku weelay ise madaxan ku weelay dadka ana hogaamiya etana dadka aqoonta leh, aqoon diinad leh. Mada shareecada Islaamka la fiiriyay lanka umuta imaamka nagada hogaamiyo qawaacidii ususaleta hal asaas oo Cabdicasiis ku haya male sidii sharci daro ka roog madi hore meelaseedayba lan ehlan ay mahayn mada halbeega oo Islaamka lanka imaamka aan dhakaw la fiiriyay meelba maa ku galaw hal qodobo. Qodobka lamaad mayan erti horta hadal huma ernaan dhaqan mooryaan wa ere may dhaqan mooryaan ah mooryaannimada hadee xoog umata la kahaysada ma aha maswalkelow isbaara la dhakada eta ma sameeya isbaara la dhakado un mooryaan way kaasana isbaara dhakade isbaaratii inka winaytiya dhakade isbaara siyaasadeed dhakay lanku ana lanki muwaatinka hay oo geeka deegaanadaas ha ku jeedi umato micna inka fadhiy aragta ha ka kordhiyi lahay, ha ka kordhiyi lahay may la eraaye horumar ha ka kordhiyi lahay deegaankaas ganacsi micno leh ka abuuri lahay deegaankaas dhinaca caafimaadka arrimaha bulshada caafimaad lay nagati walbarasho lay nagati wal ku taran lahay iyo eray walba deegaanka ma kooyi koran isbaare eta masmee waa isbaaro micaan isbaaro ina ogola isbaaro isbaaro si ti way ku xunta tan tii olanka inta jidka isbaarada isu dhakada baabuurka hamada may la eraay kunkushii 2,100 dollar ku qaado tanka ku khatar badan tan liannahu jiritaanka bulshada dhan baabiyaas yaa khatar ka jira.
Marka qofka haddii dowlad maamulayo deegaan dhan mas'uulka iya dadka dhaliilaha maamulkaas muujiyo inuusan la dagaalamo era maamulkan dhaliilan taasa isbaaranagadaase.
Horta hal sheekay sheegay dhaliilaha sidii wala laka dhasee Laakiin madagii kala era aliyo may la eraaye dhidhin wasaga koo saaran aay ma eh tilmaamo ana wasag tahay ata sharafta ka jarto isku suubido. Marka dhaliilaha unu suubiyaana way ataa dhaliil dhaafti muddo la dhaliilo roog lankun dhaliil dhaafi lanku way la dhaliilay mada usu sharciyada ka rooga oo la iri war toosi walaan inta ku toosi lankun walaaga marka ha ku gudubiibe sharci darro ka roog joogo roogoshiya macsi ah wali kaheliina ma ah ballanti una galna ma ah almuslimuuna calaa shuruudi muslimiinta wali kaheliyan ya an yaala lanki walaasow khilaafa dembiilo wa bimacnaa lanki walaas khilaaf wali lakaheli lanki khilaafi dembiilo. Marka bimacnaa wali lakaheliya ku bahi xilliga la dhaliilay dhaaf inta wala la dhaliilo rajo jarta micnaha war walaawo islana ninku ku dheelo gurigu intaa ku dumahayo ku toosi inta mayla erhaaye wadadu inta kugu haytay ay dhisoy kasahayte dhinigu mayla erhaaye bulshadu inta dhibaato kugu socota meelun ay ku toosiyey maamulka mayla erhaaye dhinaca maamulka inta wal ku iyo tilmaamo la biyo madaas dhaliilo waay dhaliilahaas sheegahayo. Marka bimacnaa ma ana maamulka la dagaalsinya una la dagaalsinya maamulka jiritaankan ka jar na jaro baa Koonfur Galbeed jarto, laakiin way fadaan maamulka roogo sharci darona aan ka roogne fadaan ana sharci ka roog oo isku ka koy sharciyadii ma ana la meele ma Koonfur Galbeed ani la lanka inu saara sax ma nidaam oo ma boqortooyad ma soo Koonfur Galbeed nidaam dimuqraadi ah oo mayla eraay parliamentarian ah oo xor waya ku jirta. Marka laakiin hoba ada la dagaalanta qiyam siyaasi mada ada la dagaalanta oo ada la karaamat albashar oo Ilaahay karaamay ada la dagaalanta alxuriyat ra'y mada xurriyaddii iyo aragtidii bani aadamka ada la dagaalanta bimacnaa meelaso wal jarama lahu macnaa.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa ka afmarana barnaamijkii Amuuro Siyaasadda warteelka Arlaadi. Hamiin fayla.